Madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga uu hogaaminayey waxaa garoonka magaalada Baydhabo ku soo dhoweeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed, xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed iyo boqolaal shacabka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ujeedada socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xiriirta dhammaystirka soo xulista xildhibaanada baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed. Munaasabad ayaa loo sameeyey soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdigii la socday. Suldaan Warsame Caliyow Ibrow ayaa munaasabadda ka sheegay in heer gabagaba ay marayaan, dhowaana ay soo dhammaystirayaan soo xulista xildhibaanada Koonfur Galbeed, iyadoo aan u marayna buu yidhi hab cadaalad ku salaysan.
Waxaase farxad noo ah maanta waxay ahayd qorshe haddii la idhaahdo gunaanadkii u dambeeyey ee golaha baarlamaanka dhisidiisa Koonfur Galbeed. Odayaasha dhaqanka, guddiga farsamada iyadoo qayb ka qaadanaysay wuu naga soo gabagaboobay. Waxaa keliya aan u fadhinaa inaan qaybino foomamkii lagu soo xareyn lahaa, taasna inaan halkaan ka sheegaan jeclahay. 9 biloodna waxay odayaasha dhaqanka u fadhiyeen dib u heshiisiin, reconciliation socday, taasoo ahayd qabiil kasta oo u baahnaa inuu helo tirada uu haysto tiro ka badan, qabaa'ilo badan oo qabsan oo jiray, qof kastoo maaragtay in la qanciyo. Taasaa waxay keentay odayaasha dhaqanka inay ku qaadato 9 bilood, anagoo og inaan qof kasta la qancin karin, laakiin waxaan isugu imaanay in la tanaasulo, qof kastoo deegaankan degan saddexdan gobol cariif xataa hadduu ku leeyahay inuu xuquuqdiisa helo. Taas ayaan go'aan ku wada gaarnay, anagoo fiirinayno in ay nabadana deeqdo, anagoo og haddii dib u heshiisiin daacad ay dhacdo, ummadda ay isu yimaadaan ee wada hadlaan, in xal la gaari karo. Marka waxyaalahan ku heshiina odayaasha dhaqanka waxaa ka mid ahayd nin kasta marka deegaan qaarkood loo xisaabtamo asagoo heli lahaa tiro badan inuu tanaasul sameeyo si xal iyo nabad loo helo. Waayo waxaan ognahay goboladan 25kii sana lasoo dhaafay dhibaatooyin aan la koobi karin baa jira. Waxaan ognahay haddii nabad la helo, deegaanadan nabad la helo, inay nabadda naga badan tahay. Waxaan deganahay deegaan aad u nimco badan. Waxaan ka rajaynaya Ilaahay inuu taasna waa.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo isna meesha ka hadlay ayaa xusay odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed inay wadaan dadaallo lagu dhammaystirayo soo xulista xildhibaanada Koonfur Galbeed. Wuxuu sidoo kale Shariif Xasan wax kama jiraan ku tilmaamay wararka sheegaya inuu ka meermeerayo dhismaha baarlamaanka Koonfur Galbeed.
Barlamaankii maamulka Koonfur Galbeed, inkasta oo dad badan ay aaminsan yihiin ama ay baqabaan Shariifka xoogaa keligiis inuu iska wata rabo oo hadda baarlamaankii la daahiyaasaa qaba in la leeyahay, laakiin dadweyne hortoodan ka sheega maalin walba iyo maalinta ugu horeysa in la sameeyo waa qaba aniga, laakiin in wax heshiis lagu yahay oo laisku waafaqsan yahay la helo ee dowladda federaalkana nala og tahay oo caalamkana nala og yahay oo anaga aanan keligeena iska samaysanin, laakiin aniga sabab aniga aan baarlamaan u hakiyo haba yaraatee ma jirto. Runtii odayaasha dhaqankan kulley waa ogyihiin wixii aniga aan ka qabo. Marka odayaasha dhaqanka aad iyo aadaan ugu mahadcelinaa, dadaal badan ay geliyeen. Haddee nin walbo qabiilkow asiga gaar ahaan oo asiga mas-uulka u ahaa siduu wax badan ku heli lahaa waa ku qasbaya inuu raadiyo, gaar ahaan haddana inay dadku isku keenaan oo heshiisiyaanna way ku qasban yihiin. Runtii dadaal badan ay ka galeen, haddana meel fiican ay wax u marayaan. Haddee maantana in adiga hoosna u warsato, si korana u warsato, adigana aad u fasaxdo ay sida ay waxooda ay u dhammaystiri lahaayeen, runtii waa rajaynaynaa. Marka anigana haddii oon xoogaa wax ii laabnaayeen, lugteeda waa toosan tahay, dadka inay saas ogaadaan. Aniga baarlamaanka mar walba waxaan u arkaa tiirkii oo dowladnimada, waana ogahay guddoomiye baarlamaana soo noqday, baarlamaan intuu yahay waa ogahay, nin shaki ka qabo baarlamaan in la sameeyo marna maayo. Runtii baarlamaanka anaga wax badanaa nooga xayiran dhulkan, maxkamadaha iyo dhibaatada aan qabno, wax badan oo aan isleenahay maanta haddii baarlamaan la helo, sharciyo iyo qaynuun in loo helo, hab loogu tillaabsado la heli karo badanaa naga xayiran, waana ognahay runtii wax naga qarsan maha. Marka
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gabagabada munaasabadda ka hadlay ayaa wuxuu sheegay dhankiisa inuu soo dhoweynayo howsha ay wadaan odayaasha dhaqanka ee ku aadan soo xulista xildhibaanada, isagoona kula dardaarmay inay cadaaladda u dhowaadaan baarlamaanka Koonfur Galbeed in laga qaybgeliyo dhammaan beelaha dega gobolada Koonfur Galbeed.
Dadku inay kala badnaadaan oo reer hebelna saddex xildhibaan lahaadaan, reer hebelna laba xildhibaan lahaadaan, aniga dhib weyn hadda ma ka arko. Laakiin meesha dhibka ka jiro oo xaajadu ay ka murgacanayso waa maxay? Reer hebel hal xaba ha qaataan, laakiin qanaaca ha ku qaataan, ha la qanciyo, ha la karaameeyo, meesha wax lagu qaybinayo, wax lagu kala qaadanayo ha joogaan. Intaana ku soo gaarta adiga raalli ahaw, meelo kalaa muxuu ahay Baarlamaan keliya malihin, xukuumadaan leenahay, kanaan leenahay, meelo kalaa muxuu ahay yaa cawilcelin lagaaga samayna. Hadday tan yaraatay waa ujeedaa, waa kan sidaanay noqotay, raalli ahow qof waxaas oo wax ka go'aamiyo dusha wax ka saarana waa qaadana. Maanta marka odayaashu meesha jooga weli waxay damacsan yihiin afkooda ugu jiraan, lama oga Cali iyo Caashe iyo Maryam iyo cidda imaan doonta berri weli lama yaqaano. Aad u fiirsada wiilka aad keenaysiin iyo waxa aad ku keenaysid iyo gabadha aad keenaysid iyo waxa aad ku keenaysid, aad iyo aad uga fikir. Waa mas-uuliyad Ilaahay hortiis ku saaran. Waa qofkaas aad keenaysid berri waxna wuu hagaajina, waxna wuu hallaynaa. Wuxuu hagaajiyana ajarkeeda iyo xasanaadkeeda iyo ammaanteeda iyo sharafteeda aad leedahay. Wuxuu hallayna yaa noo keena kan malaaq hebel maxaa noo keena, inkaan Allah ku ride aa ku daba soconay inta uu waxalleeyo dhanba. Maantaad joogtaa Ilaahay hortiis, dadkaas ninkaad keenaysid gurigaagana uma adeegaayo, beeshaada keliyana uma adeegaayo, mujtamacan dhanba u adeegaa. Marka malaaqa maanta mas-uuliyad weynaa saaran, mas-uuliyaddaasi aad ha looga fiirsado miisaankeeda, culayskeeda, Ilaahayna ha idiin fududeeyo.
Imaatanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Baydhabo ayaa imaanaysa xilli magaalada ay ka soconaysa qabanqaabay iyo soo xulista xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed, waxaana maalmihii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo soo gaarayay mas-uuliyiin kala duwan iyo odayaal dhaqameed ka tala bixinaya habka soo xulista xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed. Mukhtaar Maxamed Catoosh, VOA, Baydhabo.